الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolle waa jalsadeennii ama majliskeenii ugu dambeeyey biidni illaahi tacaala duruustan. Wixii intaa ka dambeeya kitaabkan insha allahu tacaala gudageli doonaa. Markaa shalayto waxaan ku joogsanay mukhtasaraadka kitaabku leeyahay markii aan sharaxyadiisii waan dhammaynay, waana nooc ihtimaamkii culimmadu u ihtimaameen ay u cinaayoodeen ama iyo khidmadii ay kaba shaqeeyeen kitaabka qeyb kaba mid ah. Kolle mukhtasaraadkiisu kuwa horeeyena way jireen, kuwa waqtigeenna dambena waxa weeyaan soo baxayna way jireen. Waxaa laakiin ugu mashhuursanuun mukhtasarka imaamkuu leeyahay Almundiri, xaafidka Mundiri ee Muslimkana mukhtasarka ku leh taas. Waana kitaab ikhtisaarkiisa iyo kitaabku siduu yahayna culimmadu ay aada u ammaaneen. Ibnulqayim baa wuxuu idhaha raximah llahu tacaala, oo aan nidhi kitaabka tahdiibkiisan xaashiyadoo kale ihi wuxuu u yahay talkhiis iyo tahdiib iyo idaafo iyo wax ku beerintaas mukhtasarka Mundiribu iyo kaasa u asala. Ayaa markuu hadal horeynu soo naqlinooy oo Muslim kitaabkiisa kaga hadlayey iyo mansilada uu leeyahay iyo taasi inuu dee bal matalan xakam noqday, dadkii munsifiinta xukunkiisa ay ku raalli noqdaan ula laabmaan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah: wa kaana alimaamu alcalaamatu alxaafidu almundiriyu qad axsana fi ikhtisaari wa tahdiibi. Imaamka uu dee nucuudda aada u qiimaha badan ku sifeeyey ayaa wuxuu ihi wuxuu aada ugu wanaag falay soo gaabsashadiisii iyo tahdiibintiisii iyo axaadiidiisii uu tiiriyo. Waayo maha ikhtisaarkii uun xadiid kastuu qabta haddana ciddii la wadaagsatee kutubtan kale ahayd ee khaasatan usuusha kitaabka kale la wadaagsaday buu sheegaya, iyo wa idaaxi cilali wa taqriibi. Ikhtisaarun maahae hadduu xadiidku cilo leeyay waa sheegi. Haddii bal matalan oo kolkol baabay aimada qaarkood Abu Daawuud hadduu xadiidkii ka aamuso isaguna uu ka aamuso onu waxba raacinoo labadaas aamusa israacaan bay xadiidkii ka dhigaan xadiis xoog laba. Markaasaa wuxuu idhaha: fa axsana xataa lam yakad yadacu lilixsaani mowdican. Waa wanaag sameeyey ilaa uu u dhowaaday inaanu meel uu uga tegay cid kale uu reebayba aanu jirin oo xag wanaag ah. Ciddii ka dambaysayna arrinkan waa ugu horreeyo, wixii ka dambeeyey oo dhammiba tabac bay u noqdeenoo. Markaasuu cibaarana idhaah: jacaltu kitaabahu min afdali zaadi waittakhadtuhu dakhiiratan liyowmi almicaad. Markaa kitaabkiisii waxaan ka dhigtay saahayta ugu mudan, waxaanan kaba dhigtay wax kaydii noqdo. Ujeeddadu waa kitaabkaasi inuu u sii adeego yowm almicaadi. Bal waxaan lehayna waa kitaabkaas. Waxaana jirta in kolley kitaabka waa taa jawaanib buu leeyahan mukhtasarkiisaasi. Maxamed Lutfi Sabaaq doctoorkan adigu kolley dee malaa beryo dhoweyd waa noolaa war uma haye maka, laakiin baxsi uu leeyaho imaamkan Abi Daawuud uu kaga hadlay oo madbuuca, laakiin waa baxsiga Abu Daawuud iyo sunantiisa. Ayaa wuxuu idhaha kitaabkan Mundiri laba wej buu leeyahay: wajhun yulxiquhu bilmukhtasaraat wa wajhun yulxiquhu bisharx. Weji isagoo haleeshinaya mukhtasaraadka de waa kitaabkii baa la ikhtisaariyo sanadkiisii la gooyo taasoo kale. Wejna wuxuu haleeshinayaaba xagga kutubtii shuruuxda marka la eega cilooyinkiisa uu ka hadlaya, caswan axaadiisa iyo waxyaalo kaleu laba imanayo. Markaasaa idhaha fahuwa mukhtasarun wa sharxun bianin. Mar keliya mukhtasarna iyo wada yahay iyo sharax. Dee kolley sharaxa uma jeedno sharaxa Mufhim oo kale inuu noqdee uu leeyahay Qurdube, laakiin waa taas. Bal mukhtasaraadkiisa taas baa kaba mid ah. Qolooyin kaleoo mucaasiriin oo ikhtisaariyo oo madbaceeyena way jiraane. Haddaba in bal jaanibkaasaatan waan kaba baxaynaaye, khidmada iyo cinaayada kitaabkan loo cinaayoodee laga shaqeeyey aada iyo aad bay u tacaduday. Sharaxiisa iyo ikhtisaarkiisu ka mid buu ahaa. Kutub kale oo isaga baal socotay mustakhrajaad yidhaahaan oo raggii hore ay dejiyeen waa jireen. Wixii uu la dheeraa Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, shantaa kitaab uu la dheeraa zawaa-idiisaabay barhkood gaar u saareen.
Imaamkan shahiirka Ibnu Mulaqinna zawaa-iddiisa waa sharxay, laakiin sharaxaan filaya inaan lahayn ama aan la madbacayn oo laba mujalad uu ku sharxo zawaa-iddiisaasuna. Rijaashiisa si guud ama mashaayikhdiisa oo kutub gaara loo dejiye ha noqoto, ama ruwaadda oo dhanba oo kutubta taraajimta dhammaan loo cinaayooday kutubtiisa haba noqotee, waa nooc adeega. Axaadiid waxoogaa ayoo mucallaqaad uu leeyahay, iyadna xidhiidhinteeda iyo bal diraasadii iyo taas oo kale waa iyadna kolley kitaab mucaasiro naarag baa jira, laakiin afar mujalad ku madbacaysan risaalo aan filayo doctooro ah oo kolley aad ay u ammaaneen oo taqliiqu tacliiq calaa sunan alimaam Abi Daawuud cinwaankiisu kaaye, waa la madbaceeyey, anun baan arag baan leeyahay. Waa mucalaqaadkiisa oo dhan waa dhowr mujalad, afar waa noqonaya mucalaqaadkiisii iyo ka hadalkiisii iyo manhajiyadan. Kolleyna waa risaaladii mala muddo dheer lagaba shaqaynayay. Wuxuu la mid yahoon Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq la yidhaahe Bukhaari, malaa usluubkiisi iyo dariiqiisii buu maray. Manhajiyadiisan aan kaba hadlaynona intaasoo kitaabo kala duwan oo ka dhinaca diraasaysoo kaba hadashay way jireen. De waxaa kaloo acmaasha iyo cinaayada kamida Albani tasxiixaadkiisan iyo tadciifaadkiisan. Dee bal matalan kitaabka waa kan kalaba saaray, waa dabacaadka qaarkood Maktabu Tarbiya liljaamica Alcarabiya dalabkiisu asan ugaba dalbay. Mid kaloo muwasacana uu leeyaho malaa 10 mujalad laga madbaceeyey dabadii intuu dhintay dabadeede, laakiin isagu takhriij fiican ahaayo, khaasatan ka uu xaaleeyo ah wax oo dee markaas ilaa janais malaa kuba joogo xagga waa takhriijkiisa muwasaca. Ama kani dee waa saxiix daciif intaasun, labadii kitaabna waa kan saxiix iyo daciif loo kala saaro, mala ay ahayd in la isba raaciyo si ruuxu kitaabkuna asalkiisii uu sidiisii u ahaado, dee axkaamtana laba siyaadiya, laakiin waa cinaayadiisun baan leeyahay. Bal jaanibta cinaayada way badan tahay. Horta jaanibkii hore halkaasaan kaga baxaynaaye, kolley fadhigeenna waxa u weynaan doono uun waa qeybtii u dambeysay inaan kaba hadlo imaamka manhajiyadiisa kitaabka dhexdii, waana qeybta uguba ahamsanayd. Kuwii hore laba laba cishay nagu qaateen, hadday tahay tacriifkii sheekha iyo tacriifkii kitaabka mid waa laba cisho, tan waqti ma haysano. Bal inta yare waqtiga inooga hadhay waa aan kolley lamaynba dee 40 mirid ayaan isku dadaalaynaa taase, laakiin waxaan leenahay kolley intaa in ka weyn bay iyaduba uba baahnayde. Se kol hadday kitaabkii wax ku tacalluqsan tahay, waxa dhexdiisa ku imanaya ay tahay, kitaabka intaa lagu jiro waa umuuro dee la eegi karo, masaa'il laga hadli karo kolba markay munaasaba timaado, waayo waa kitaabka iyo habkiisii iyo manhajiyadiisii waa wax insha Allahu tacaala inala socon doono. Markaa bal waxyaalo cuyuun ama muhimun baan ka soo qaadiye, laakiin qeyb dhan oo kale oo dee ay ahayd laga hadlo iyada waqti uma helayne, se kitaabka dhexdiisa ayay inoogaba socon doontaa insha Allah. Bal xataa madkhalka Muslim intaa horean kuba joogsano, kan markaan waqti weyne afar habeen dhammaadeen, afar habeenna kitaabku u ahaa, waaban iska daynay una walow dee ku talagalku ahaa jaanibkan oo aad iyo aad u muhiim oo ruuxa tasawur weyn sii siinaya. Xagga bal manhajkiisa iyo manhajiyada kitaab sheekha waxaan u horreysiinaynaa Abi Daa'uud shardigiis kitaabkiisan uu ku leeyahay shardigaas ama kitaabkiisa, macnaa dee habka uu shaqaynayo iyo wuxuu ku soo saaraya iyo wuxuu ka tegaya iyo waxyaalaha u shuruud ah. Waxaa horta jirta aan leeyahay dee aimadu raximah llahu tacaala jaanibkaas kutubta mustalaxana markay xasanka joogaan kuwooda waasici bal shardigiisiiyo waxyaalahaas ay aimada kale ugaba hadlaanna way kaba hadlaan, si alfiyooyinka iyo weliba sharaxyadooda oo kale iyo kutubta kale muqadimada Ibnu Salaax iyo. Waxaana jira laba imaam oo raggii hore ahaayoo laba kitaab bay kala leeyihiin oo midna la yidhaaho waa laba risaalo kolley ma waaweyna, Shuruud alaimati sita, midna Shuruud alaimati alkhamsa. Imaamyada lixda waa Ibnu Maaja marka lagu daro shuruuddoodii, oo dee bal Ibnu Daahir imaam la yidhaah baa leh, dabacaad kala duwan baa la madbaceeyey oo uu kagaba hadlo taas. Waxaa kaloo jirta Shuruud alaimati alkhamsa oo imaam Xaazimi, waa imaamkan kitaabkan Alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaarya leh, kitaabkaasin ayaa wuxuu leeyahay Shuruud alaimati alkhamsa. Horena waa la isula madbaceeyey labada risaalo, dibna waa loo madbaceeyey iyagoo haddana wada socda.
Waxay leeyihiin jawaanibdee shuruuddooda kaba mid ah ayay ku caddeeyaan oo kutubtaas guud ahaan usuusha ama umuhaadka. Bal inagu Abi Daa-uud baan eegaynaaye, laakiin waxaan Abi Daa-uud u yar laabmaynaa iyadoo markii hore talagal u ahaa risaaladana sida aan kitaabka uga hadalay risaaladiisa reer Makana inaan kaba hadallo, imikun baan fursa yar helaynaa aan waxyaale iyada kaba soo qaadane. Umuuro uu ku caddeeyey imaamkan Abi Daa-uud waraaq risaaladiisa uu diray reer Maka oo shuruuddiisa kuba tacalluqsan, kollay niqaad badan oo xooga ayuu ku caddeeyey risaaladiisaasuu ku caddeeyey. Risaaladna sidaan soo sheegayo dee aan u soo sheegay waa risaalo madbuuca, risaalatu ila ahli Maka, dabacaad kala duwan kolley la madbuceeyey intan ogay afar iyo malaha horta dee kala duwan, kuwa hore iyo kuwa dambaba, laakiin intaa ka badnaataaba dhici karta. Markaa waxaana kolley risaalada laguma tirinaya inay muqadimo u tahay kitaabkiisa, muqadimo iyo hordhaco, waayo iyadu taa kaba hadlay. Bal waxyaalihii uu kuba sheegay xagga shuruuddiisa ama umuurihiisaas kaba mid ah waxay ahayd in hadalkiisii ma soo naqlina, waqti uma haysanayno ee laakiin waa dee ru'usa aqlaam niqaadaan tilmaamaynaa waxyaalihii uu sheegay ee uu isagu islaaziminayo kitaabkiisa raacayo. Ana ma awradahu fi sunani min alaxaadiidi yasaxu maa carafahu fi dalika albaab, waa hadalkiisii. Waxaanuu soo aroorinayuu kitaabka ku soo aroorinayaa kitaabkiisan sunanta waa asaxu maa carafahu fi dalika albaab. Kolba baabkaa uu joogo axaadiisan uu soo arooriyey wixii ugu quwo badnaa, ugu sixo badnaa ama ugu quwo badnaa ayuu baabka ku soo aroorinaya. Waa taas kale waa markaa hadalkii Xaafid Ibnu Xajar nadmigiisiina waabay ku jirtay aan soo naqlinay. Suyuudi alfiyadiisana yarwi Abu Daauuda aqwaa maa wajad uma daciifa xaysu gayrahu faqad. Waxa uu helo mowduucan kolba iyo baabkaas axaadiistii kuba timi inta ugu roon ama waxa ugu sixo badan ayuu warinaya. Taasi kama dhigna baabkan wuxuu ku soo arooriyey inay dhammaan sixada saxiixa kii ugu sarreeyey ay yihiin. Markay muxadisiintu kaba cabirayaan asaxu maa fii hada albaab oo kale, na ujeeddadu kolba mowduuca ama waxaa la hayo wixii kuba yimi ka ugu xoog badanun weeye. Kolkol isagoo daciifay taa kaba cabiraan oo intii kaleu ka mudan yaho waa kii ugu raajaxsanaa un. Ee bal markaa baabkii horta waa mid oo waa shardigiisay taasi ka mid tahay, hadalkiisii risaalo ku sugnaana weeye inuu soo aroorinayo uunoo baabkii uu ku soo aroorinayo kolba asaxa maa carafahu fi dalika albaab. Waliba cibaarada waa wixii uu ku ogaa weeye, wixii uu ku ogaa baabkaas wixii ugu sixo badnaa waa mid taas. Waxyaalaha kale uu sheegay waxaa kaba mid ah risaalo uu kuba sheegay risaaladiisa ilaa ahli Maka, riwaayat alaxaadiid almashhuura wa tarku alaxaadiid alghariiba, inuu ku dadaalayo axaadiidta dee mashhuurka ee shuhrowday ee dadku ay wada warinayaan inuu wariyo, uu ku soo wariyo, ku soo arooriyo, oo axaadiidta qariibka ah taas uu iska daayo. Waa mid iyadana waxyaalihii uu sheegay inuu isagu la imanayo kaba mida axaadiidta mashhuurkuu warinaya. Ama axaadiidta qariibkaee cidi la gaar noqotee dhici karta cilmi faafay aan ahayn, iyada waa iska daynaya. Bal taasna waa mid. Waxaa kaloo iyaduna waxyaalihii uu sheegay kaba mid ahaa ee dee shuruuddiisa aan ku tirinayna ama halkan aan dee taas cadamu riwaayati can ilmatruukiin, inaanu wax ka warinayn dadka dacfigooda laysku raacay. Dad daciifi kitaabka way ku jiraan, waanay soo noqnoqon doonaan, ee laakiin ruux daciifa dacfigiisa culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin oo kay matruuka kaba cabiraana uu og yahay, uu og yahay. Kol kale way dhici kartaa ragga qaarkood in la yidhaho waa matruukiin. Dee kolley kitaabkiina walow muddo dheer insha Allah haddii la nool yahay uu iska socon doono, kolba waxwaaba kaba iman doonaan. Jawaanibtaasna kolba markan kitaabka gallo khaasatan waa jaanib muhima oo culimmaduna aragtidoodu ay ku kala duwan tahay, kol kol camalkooda ay ku camal falayaanna uu ku kala duwan yaho. Abu Daawud wixii uu kaba aamusay iyo taas waan ishaari doonaa un maante, laakiin waqti kale ayaan eegi doonaa, waayo kalaamkeeda iskaba dheer. Laakiin bal muhimku waxa weeye isaga dadka matruukiinta ah inaanu wax ka warinayn ee dacfigooda la isku raacay. Arrinta kale uu sheegu risaaladiisa kuba sheegay waxay tahay bayaanu alxadiidi almunkar wamaa kana fiihi wahnun shadiid. Xadiidku hadduu yahay xadiid munkara, Kama aamusayo, dee waaba wariyo kitaabkiibuu ku soo arooray. Sheekhyadiisa aad buu uxushaabaaba la yidhaha Abi Daawuud oo qolooyin ba waxaana dee laba yidhaah mala hadalka Ibnulqadaan iyabaa u horeeye. Sheekhyadiisa maha ragga kitaabka oo dhan, raggan uu toos isaga uga warinaya sheekha Abi Daawuud laguma tirinaya waa hiqaad, waa dad lagu kalsoon yahay. Bal taas waxaan odhan karnaa waa aqlab oo dee rag kale ayaa saa la yidhi sida Imaam Malik iyo in waxa weeyaan Qadaan iyo Axmed iyo waaba la yidhi, laakiin haddana dee waxbaa la helayaa, iyadna waxbaan helaynaa. Lakiin waxaan laba nin oo mucaasiriina dadkan aad wuxu taxqiijiya ama taxqiiqoodna uu aada qimo yahay ama uu sareeyo kaba mida waa Shucayb Arnauud iyo Bashaar Cawaad oo kutub waaweyn oo kala duwanna taxqiijiya taxqiiqood dadkii halkan mumaarasada dheer u lahaa ayaa kitaab ay leeyihiin oo kitaabkan Taqriib ay ku dabagaleen oo kale ayaa marka xadiis nin hadduu kaba cabiro xaafid sadiq ama waa maqbuul, waxyaalaha ay kuwa bushiyaan waxaa ka mid ah ninkani waa sheekhii Abi Daawud, marka waa hiqo. Kolley waa hadal dee aan idlaaqiisa yeelanahayn oo kale, laakiin waa arrin ay had iyo goor ku dabagalaan oo nin kastoo Sheekh Abi Daauud oo xaafid aanu hiqo odhan waa maqbuul yidhi ama waa saduuq yidhi ayay halkan la soo taagan yihiin, may waa sheekhii Abi Daauudo de Abi waa hiqa, markaasa saa xaafid yidhi maaha arrinta, sidaa tidhi maaha. Waxaan leenahay kolley arrinku heerkaas ma noqonayo, taas waxaa la arkaa 100 ruux in la helo dee waxyaala xataa barhkooda Abi Daauud hadal kama keene, laakiin waa arrin had iyo goor ay la taagan yihiin ba iyagu taas oo ah may ay ku bushiyaan Xaafid Ibnu Xajar. Bal markaa waxaan leenahay haddaba raggaas maaha, laakiin wixii ka dambeeyey de waxyaalaha dhacaya se muxuu islaaziminaya kii munkarka ahaa inuu caddeeyo xadiidka dacfi adag eg maa kaana fiihi wahnun shadiidna dacfi adag uu ku sugan yahay inuu caddeeyo. Oo bal taa haddaan soo qaadna waa masalo kolley kalaamka culimadu uu ku dheeraaday hadalkeeduna dheer yahay, waan ishaaraynaa une. Cibaaradiisii haddaan soo qaadno waxay ahayd cibaaradiisa Risaalo ku sugan. Risaalana waa kitaab yaroo muhima si aan leenahay, muqadimay ahayd, mutawafir baan ahayn, dee wax toddobaad lagu dhamayn kara haddii la aqriyayo dee ayaabay ahaan layd. Wma kana fi kitaabi min xadiiثi fiihi wahnun shadiidu faqad bayantu, waa cibaaradiisii Risaala. Waxaa kitaabkayga uu ku sugan ee xadiis ah dacfi adagi uu ku sugan yahay waan caddeeyey. Marka bal hadalkaas baad shardigaa ma oofiyey mise muu oofin? Waa hadalka yimaada. Abu Daawuud shardigaa uu leeyahay waan caddeeyey ma oofiyey mise ma oofin? Dahabi imaamka raximah llahu tacaala kolley intan ogahay dee Muuqida waa kitaab yare, laba kitaaboo muhimo waaweyn oo uu leeyahay buu masalada ta ku taabtaa. Mid waa kitaabkan Siyar Aclaami Nubala, si fiicanna waa ka hadlaa, waa u soo dhigaa tarjamada Abi Daawud, waana si iya taasi way dhan tahay. Midna waa kitaabkiisan kaba weyn dee dabacaadka qaar 50-ka mujalada ay ku madbaceeyeen, dabcadan fiican ee Bashaar Cawaadna dee qaali haba ahaatee 17 mujaladoo buurano mid kasta 1000 safxa ka badan ba yahay lagu madbaceeyey, waa Taariikh Lislaam oo iyadna tarjamada Abi Daawud xagga isaga dee xawaadisa iyada taas kuba badan, kitaabkan kale xagga aclaamta ugaba basiisan, walow kitaabka dee kitaabkaasi kutubtiisa kii u wada asalkaa noqon karo. Bal cibaaradiisaasaa koobnayd haddaan soo qaato cibaaradiisa uu taariikhda ku leeyahay, ama cibaaradan way helaysaan markaa dhibyaraan baa ku helaysaan oo mujaladkaa 13aad iyo Siyar markuu sii basinaya taasaana basisan baan leeyahay, taasuu fiicneeyey ee tan waa koobay, waa in yaroo koobane ayuu wuxuu yidhahaa: wafa raximahu llahu tacaala bidalik, arrinkaa Abu Daa'uud uu yihi wahni adag wixii ku sugan waan caddeeyey, wuu oofiyey. Fainahu bayana daciifa aahira wasakata can daciif almuxtamal, laakiin dee hadalkiisa abaa wahni shadiid uu yihi, saa daraaddeed lama odrhanayo wixii uu aanu caddaynba waa wada xasan agtiisa ama waa saxiix oo kale, may isaguba dacfigii adag baan caddaynaya buu hi, dacfi aan adkayn meesha waa ka tegaya u ka aamusaa meesha imanayse. Taa wuxuu dhaha daciifkii daahirkaahana wuu caddeeyey, daciifkii muxtamalka ahaana waa ka aamusay. Fama sakata canhu laa yakunu xasana cindahu walaa bud. Waa hadal malaa Ibnu Salaax buu daba socdaa oo halkana wixii uu ka aamusay xasan baan kaba dhigaynaa, wixii uu ka aamusay aslan dee ma noqonayo ilowba ilow xasan in la yidhaaho, waayo isaguba wahni adag buu le. Bal qad yakunu mima fiihi dacfun ma, waxaa dhici karta inuu noqdo wax dacfi ku sugan yahay, laakiin dacfigaa aan adag ahayn oo dacfiga aan adkayn waa ka aamusa. Hadalkiisa siyar baa kaba dheer baan leeya o aadna u mufiid ahaa, waayo shardigan iyo umuurahana waxyaalo badan kagaba sugnaayeen.
Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala kolley hadal taxqiiq dheer buu masalada ku leeyay aamuska iyo tiyata, waa kitaabkiisan Annukat cala bni Salaax. Waa hadalku aad buu u dheeriyey, waana dee mala hadalka ugu dheeree umuurahan ahee, khaasatan masalada si fiican iyo jaanibkaa u kala dhigdhiga. Waxaan leeyahay laakiin hadalkiisii waxaa kuba sugnaa iyaroo khulaaso: wamaa kaana fiihi wahnun shadiidu bayantu. Cibaarada uu Abu Daawuud saa yidhi buu ihi, waxaa kuba sugan maa yufhimu ana aladii yakunu fiihi wahnun gayru shadiidin anahu laa yubayinu. Waxaan wahni adagi ku sugnayn inaanu caddaynayn baaba cibaarada mafhuumkeedu yahay. Bal markaas horta waxaan leenahay arrinkaasna waa islaasimiyey inuu hadduu dacfi adagi xadiidka ku sugan yahay aanu ka aamusa inuu sheegayo, walow dee laakiin dhici karto mid dacfi adagi ku sugan yahay oo uu kaba aamuso, laakiin dee asbaabuu yeelanaya in yarna taa waan yar ishaari doonaa. Arrinta kale uu sheegay kitaabka uu ku sheegay waxaa ka mida risaala ee shardigiisa noqonaysa ana maa sakata canhu fahuwa saalixun, wixii uu ka aamusay eeg waa saalix, waa cibaaradiisii. Way kala xoog badan yihiin wixii aan ka aamusaa saalix buu noqonaya. Masalada in maa sakata canhu fahuwa saalixun waa masaladan culimadu ay u yaqaanaan maa sakata canhu Abu Daa'uud, waana masalo kalaamkeedu uu dheer yahay oo hadalkeedu badan yahay, laakiin balta raajixi waxa weeyaan iyadoo hadallada labada imaam iyo dee kolleyna waa macnihiisiiye inuu yahay asaalix cindahu yashmulu daciif aladii lam yashtada dacfu. Saalixu kii isagu xoogga lahaa iyo saxiixii iyo xasankii, dacfigii aan dacfigiisu adkayn na waa shamlinayaa, saalixan uu ujeedaayo. Macnuu markaa muxuu noqonayaa lafdigan saalix waa alsaalix lilixtijaaj wa saalix lilictibaar labadaba. Marka haddii la yidhaha ixtijaajun weeye, waa mid la xujaysan karo un oo waxyaalo kale lagama helayo, waxay noqonaysaa inuu hadal Abi Daauud laga yeedhsiinayo onu tii uu yidhi ahayn bay noqon. Waayo waa dee masalo waxaan leenahay kitaabka dhexdiisa masalada iyo sideeda kolley haddii aamuskiisu hadalkaa leeyahay kitaabkana uu ku soo noqonayo, markay munaasaba inoo timaado ayaan eegaynaa si aynaan waktiga aynaan dee intaasun aanu u qaadan. Laakiin bal waxaan leeyahay Ibnu Sakhaawi Badlmajhuudkiisa ayaa wuxuu ku yidhaha walafdu saalixin yashmulu salaaxiyata lilixtijaaj walictibaar, waana waxa sawaabka araajixa. Lafdigan saalixe uu sheegaya wuxuu shamlinayaa kii ixtijaaj u suubanayay, markaa xadiidkii saxiixa labadiisii nooc iyo xasankii waa soo gelaya, walictibaar waa kii daciifka ahaaye laakiin xoogoobayey marka wax loo helo kaba Xasan ligayrihiba gaadhayay, intiiba uu shamlinaya. Bal markaa saalixnimadu taa weeye. Waxaa kaloo kaba mida umuurihii uu kitaab risaalada kuba sheegay shuruuddiisa aan eegayno ikhraajuhu lianwaaci alxadiidi almaqbuul, inuu soo saarayo xadiidkii maqbuulkaa qaybihiisa, oo wuxuu cibaaradiisa dakartu saxiixa wamaa yushbihuhu wa yuqaaribuhu, waa cibaaradiisii. Waxaan sheegay xadiidkii saxiixa wixii ku dhowaa ama shabahayena waan sheegay, oo markaa taas macnuu uu yahay xadiidkii asaxiix lidaati iyo asaxiix ligayri iyo alxasan intuba maqbuul way keenayaani, waana kii saxiixa iyo wixii ku dhawaaye shabahaye kitaabkiisa waa laga wada helayaa, dee xasanku dee balna aad ba ha uguma badnaadeen. Waxaa kaloo bal maalan umuuraha uu risaalo kuba sheegay kaba midee shardigiisana noqonaya ikhraajuhu lilxadiidi almursal idaa lam yakun fi lbaabi gayruh. Xadiidkii mursalka hadduu xadiidku Mursal yahay sanadkiisa inqidaac baa ku sugan, waana anwaacda daciifkaa buu noqdaa, walow kalaam uu ku leeyahay irsaalka iyo taas iyo oo sida wuxuu kaba dhiga sheekhu dee kolley taasna waxaan filayaa un maaha arrinku saasun wax go-an ma noqonaye uu kaba dhiga ciddiida irsaalka ama mursalka in Shaafici ugu horreeye Axmedna uu kuba raacay una si la aqbali jire meye, dee kolley taas maaha idlaaqeede. Bal waxa weeyaan wuxuu leeyahay xadiidkii mursalka ahaa baabkii eg mawduuc weeye, baab buu dhigtay. Baabkan hadduu xadiid mutasila ama mawsuulo uu markaa baabkii daliil u noqda fiqigiisa iyo taas uu waayo, xadiidkii mursalkaabuu soo saaraya. Waa cibaaradiisii, xadiidkii mursalkaabuu soo saari aan soo saari idaa lam yakun fi lbaabi hayru. Kol haddaan baabka waa mawduuca iyo waxaa kolba tarjamada uu dhigtay dee isaga mooye wax kale aanu kuba sugnayn. Oo cibaaradiisa waxay ahayd walow laba meelood uu dee hadalka ku soo yar celiyo risaalo mid ahaan. Faإida lam yakun musnadu ضد almaraasiil walam yuujad ilmusnadu falmursalu yuxtaju bih walaysa huwa mila almutasili fi lquwa. Haddii bal wuxuu leeyahay aan waayo xadiid musnado oo Khilaafaya, caaridayo, ka hor imanaya mursalkan jirta ama maraasiishan, aan lana helin xadiid musnad oo baabkii lagu soo arooriyo, mursalkii waa la xujaysanaya walow aanu mutasilkii xagga quwada la mid ahayn. Arrin kaleo uu iyada ku sheegay kitaabkiisa waxa weeye in waa inuu isku dayayo, isagu taa kamuu cabirina, si wuxuu dhameeyu kaba cabireeyba. Dee horena waa malaa waxaan markii hore tacriifka kitaabka ku soo jirnaan soo sheegnay, waa muxaawalatu istiicaabi axaadiis alaxkaam, inuu isku dayayo xaawilayo, ama dee bal isagu waa xasba dee ma markuu ijtihaaday sidii uu gaadhay inuu axaadiistii axkaamta bal inuu dhameeyo, uu halkan ku dhameeyo xadiid kastoo dee Fiqi laga qaadanayo ama caalim culimada kamidii xujaystay inuu sheego, taas inuu ku dadaalayo weeye. Oo hadalkiisa wuxuu ahaa eg: fain dukira laka can الnabiyi sala allahu calayh wasalam sunat laysa mima kharajtu faclam anahu xadiiثu waahid. Axaadiis badan oo kale ka baxsanay waa jirtaa ee haddii adiga laguu sheego sunne aan ahayn waxa anigu aan soo saaray, waxaad ogaataa xadiida daciifa inuu yahay. Waa cibaaradiisii risaala. Laakiin muxuu yihi? Ilaa an yakuuna fi kitaabi min dariiqin aakhara, inuu dee xadiidkani kitaabkayga dariiqan aad ku aragtay mooye dariiq kale iyo isagoo sanad kale la ama dariiq kale usluub kale kuba yimi inuu ku sugan yahay mooyo aan xadiidkan badiilkiisii de kitaabka kuba soo saaray. Fa inii lam ukharij duruqa liannahu yakburu cala lmutacalim, anigu duruqdii xadiidka maan wada ururin sababto kitaabkii baa weynaanaya weynaanayo kii baranayo kuba weynaanaya. Bal markaa in taasi waxa weeye waa tan aimada qaarkood hadalkiisan bay sida Khaaabi iyo xoogeeyaan ay leeyihin dee waa ururiyee dhammaan. Aimada qaarkood way ku bushiyaan oo walow aynu hadal ka soo naqliyey sharaxan Abi Daauud uu ku leeyey Imaam Nawawi marka kitaabka miisadiisa sheegayno oo ah mucdama axaadiis alaxkaam inuu ururiye, ruuxii Fiqi kuba shuqloonayo taa inuu aada ugu cinaayoodaa muhiim ah, hadalkaasuu ahaa, waana hadalkaan leenahay waa ka dhexdhexaadkaahe. Laakiin kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin oo kale dee iyada arrinkan uu bushiyaa, wuxuu leeyahay Bukhaari iyo Muslimna axaadiis baan ka helaynaa axkaam ah oo aanu sheegin, kutubtan kale sidaa Tirmidi iyo Nasaa-iyana in ka badan oo iyadana aanu sheegin baa laga helayaayo. Dee bal markaa kolley muhimku waa cibaarada nugu cabirnay ama dee qolooyinkaan ictimaadsanayay waa isku daygiisii uu isku dayey weeye, waayo maaha inuu halkaa kuba dhameeyey, taas waa mid. Bal markaa waxaan leenahay axaadiistii axkaamta dee mucdamkeedii waa qowlka dee saddex qowl mid ah udhaxayn labada kale oo udhaxaynaye, inteedii badnayd iyo usuusheedii iyo umuhaadkeedii kitaabkaa lagu ururiyey, wax taa kula midina kutubtii maba jirto se hore u soo sheegnay. Bal taasi waa shuruuddiisii iyo niqaadii uu sheegay ama aynu shuruuddiisa eegayno. Bal waxa weeya waxyaalaha kale ee manhajiyadiisa ka mid noqonaya waxa weeye alikhtisaar fi marka waa iyadoo arrin aada u Daahir oo ah inuu axaadiisa marka la eego uu soo gaabsanayo. Marka in laba jaanib bay noqotaay oo dee isagoo isku dayaya inuu axaadiisii axkaamta aanu waxba ka tegin ama wada ururiyo, ayuu haddana jaanib kale si aan kitaabka xajmigiisa u weynaan ku dadaalaya inuu aada u soo koobu soo ikhtisaariyo. Marka madaahirta ikhtisaarka waxaa kaba mid ah baabka marka uu dhigto axaadiistii baabkaas ma badinayo, laba, saddex, afar, adigu waa dhowr buu xadiidka kuwa soo arorinayaayo axaadiistii baabkuu koobaya si aanu kitaabkii u badan, waa min madaahir alikhtisaar. Jaanib kalena xadiidku hadduu dheer yahay halkii mowdica shaahid buu soo qaadanaya oo ama uu soo koobaya si aan xadiidkii dheeraa, xataa xadiid Muslim uu sidiisa u dhameeyo. Xadiidkii ahaa in waxa weeye rasuulka Ilaahay isagoo suuqa inuu soo maruu arkay waxar yar oo baktiyay oo intuu saa dhegtiisii u taabtay yidhi yaa jecel inuu kan dirham kuba qaato. Xadiidkaa Muslim uu dhameeya, isagu dahaaru ku soo arooriya isagoo u daliishanaya taabasho bakti la taabtay inaanay weyse jebinahayn, inaanay taabashadaasi weysadii jebinayn. Marka muxuu kaba soo qaatay? Intii taabashada iyo intaas ayuu kaba soo qaato, waa ikhtisaarkiisii. Deetu ilaa xadiidkii intii kale waa ka tegay sababto si aanay u dheeraano. Bal markaa madaahirta ikhtisaarka waxa laba dhinac weeye. Mid baabka axaadiistii ku soo aroorinaya uu koobaya, ma badinayo, abwaabtina dee waa taa 1800 dhaaftay. Bal marka arrinka labaadna waxa weeyaan xadiidkii dheeraa ayaa wuxuu ku gaabsanayaa mowdicii shaahidka ayuu kuba gaabsanayaa, bal taaba weye.
Waxyaalaha kale bal aan leenahay manhajiyadiisa iyoba taas waxa weeyaan waa axaadiisan uu isaga kitaabka ku warinaya, kollay tafaawud baa jira ee bal dabaqaadkeeda iyo darajaadkeeda. Oo culimadu raximahum allahu tacaala waxay ku tiriyaan kitaabkan sunanta Abi Daa'uud min madani alxadiid alxasan, waana sida dee kutubta musalaxa aada ugaba daahirka ah. Markaasoo in Abi Daawuud ururintiisa hadalkii Ibnu Salaax uu nadminayo Ciraaqina, in Abu Daawuud ururintiisa sunantii waa kitaab xadiidka xasankaa meelaha la leeyahay manbac buu u yahay ama loogaba soo qasto. Taasi waa si guud, waa xadiidka xasankii waa ku badan yahay, lakiin haddaan si kala qaadno, Dahabi oo kale raximah llahu tacaala wuxuu u qeybiyey axaadiidan sunanta Abi Daawuud darajaad buu kaba dhigay, oo wuxuu dhaha kitaabka Abi Daawuud aclaa maa fiihi min athaabiti ma akhrajahu shaykhaan, waxaa ugu sareeya axaadiidtaa sugan waxay Bukhaari iyo Muslim ba ay la wadaagsadeen ay soo saareen. Marka hadal buu yidhaha wadalika naxwan min shadri kitaab, intaasi kitaabka kale barhkii way ku dhowday, walow la odhan karo dee barhkood baaba tiriyey oo dee intaa waa shadrulkitaab waa ka yarye, laakiin haddaan Bukhaari iyo Muslim iyo wixii ay isku waafaqeen iyo waxay la kala gooni noqdeen iyo wixii shardigooda gaadhsiisnaa laysku daro, ha waa noqonaya bal taasi. Markaasaa wuxuu yidhaha, waa Dahabi hadalkiisii, uma yalihi kale siyaarna waa u laabmi kartaane, uma yalihi ma akhrajahu axad shaykhayn waragiba canhu alaakhar. Kaa waxaa ku xiga oo waxyaalihii uu soo saaraye labada sheekh mid ahaan kii uu wariyey ka kalena uu iska daayey, uu kaba jeestay. Waxaa markaa haddana tii saddexaad uu kaba dhigo Abi Daawud kuba sugan maa ragiba canhu wa kaana isnaaduhu jayida saalima min cilatin aw shuduud, wax labadii sheekhba ay ka tegeen, iyagu shardigoodii adkaayee cidhiidhiga ahaa baanu gaadhsiisnayn, laakiin sanadkiisu waa fiican yahay, wax cilo iyo wax shuduuduu leeyahy ma jirto. Waa ka saddexaad buu ka dhigay ama derajada saddexaad ee axaadiisa Abi Daawuud. Markaasaa muxuu yidhaha ta afraad kaba dhiga maa kaana isnaaduhu saalixan waa qabilahu lculamaau limajiihi min wajhayni layinayni fasaacida yacdudu kulu isnaadin minhuma alaakhar. Waa kiis afraad wuxuu kaba dhigay isnaadkiisu waa iska haboon yahay ama saalix, culimadna way aqbaleen xadiidkan. Waxay u aqbaleenna wuxuu kaba yimi laba dariiq ama laba sanad oo labadoodaba dacfi ku yar sugan yahay, iyo ama laba sanad wax kaba badan oo isxoogeeyo is adkeeyey, kaasna isaga kitaabkiisa axaadiistiisuu kaba mid yahay. Markaasaa wuxuu idhaha tay shanaad kaba dhiga uma yalihi maa ducifa isnaaduhu linaqsi xifdi raawiih, waxay la daciifiyey isnaadkiisana loo daciifiyey ninkan raawigiisa xifdigiisu aanu fiicnayn, maha cadaala la'aantiisa, waa xifdi xumidiisa loo daciifiyey. Markaasaa wuxuu raaciyay cibaaradan ah famithlu hada yumashiihi Abu Daauuda wayaskutu canhu qaaliban, nooca caynkaasee raawigan raawigiisa dacfi uu jiro xagga xifdigiisa Abi Daauud waa socodsiiya, macnaha kitaabkiisa waa ku soo saaraayo inta badanna uu ka aamusaa, noocaas oo kale waa dacfigii yaraa ma caddeeyo. Markaasuu kii lixaad baa wuxuu ka dhigaa, waa ninkii ugu dambeysiiyeen, maa kaana bayina dacfi min jihati raawihi, waa wixii ay dacfigiisa uu caddaa xagga raawigiisa, marka waa nin dacfi oo dacfigiisa uu Daahir yahay, muuqdo uu mashhuur yahayba, fahada laa yaskutu canhu bal yuuhinuhu qaaliban, kacaynkaasa ee uu soo saaro raawigiisana dacfigiisu daahirka yahay kama aamuso ee waa daciifiya, dacfigiisuu sheegaa inta badan. Waqad yaskutu canhu bixasabi shuhurati wa nakaarati, waayo axaadiis saasuu ka aamusay waa la arkay, asbaab bay leedahay ee asbaabtii mid kamida muxuu kuba sheegay kolkol inuu ka aamusaa la arkaa, iyadoo waxan yaanay dee nin caalima ama nin cilmi xadiis yaqaana aanay ka qarsoonayn, nakaaradiisaa muuqata, aad buu taa mashhuur ugu yahay. Marka wuduuxaas waa si hortii dee Imaam Nawawi iyo axaadiis saasa kuba xambaaro in waxa weeyaan daahirata dacf oo muuqashada ay muuqato dee ciddii jaanibkan aqoonta ulahayd maaha inagoo kale aanay kaba qarsoomeyn, taasna uga aamusaa. Kol kolna dee meel kale oo uu kaba sii hadla uu kaga hadlay oo u horeysay ama riwaayaadka qaarkood oo wax isla dheeriyay bay asbaabta sukuudku noqotaa, intaasun ma noqoto. Bal markaa waa derajadii axaadiisii iyo siduu u dhigtay imaamkii Dahabi raximah llahu tacaala. Hadal baa markaa yimaade la isweydiiyo ah Abi Daa'uud xadiidka daciifka kitaabkiisa muxuu ugu soo arooriyey, dadka ducafada muxuu ugaba warinayaa de kitaabkiisa, axaadiidan daciifka muxuu soo saaray? Waa su'aal la isweydiiyo. Culimadu kolley taas dhowr jawaabood bay kaga jawaabeen, oo dhowrkaa jawaabood ay kaga jawaabeen waxaaba kaba mida lianna dariiqatahu fi tasniifihi an yajmaca kula alaxaadiidi alatii tatadamanu axkaama fiqiya.
Oo dariiqadiisa xagga tasniifka waxa ay tahay inuu axaadiisii axkaam fiqhiya oo caalim min alculimaa ka midii uu kuba tegey kulansanaysa inuu soo ururiyo. Wax kastoo dee la xujaystay oo la deliishaday, xataa daliilkaasi aanu muctabarba noqonin, nin caalimi uu daliishaday inuu wada ururiyo, taa kitaabkiisuna taa wada kulansado ayay dariiqadiisa tasniifahayd. Waa jawaab saas uu soo saaray. Arrin kale oo ay culimadu jawaab uga dhigeen su'aashana waxa weeyaan liannahu kaana yaraa ana alxadiida adaciifa lam yakun shadiid adacfi fahuwa aqwaa min ra'yi rijaal min alqiyaas. Waa Imaam Axmedna arrin ay u teeriyaano xadiidka daciifkii kol haddaan dacfigiisu adkayn, ijtihaadaadkii culimada waa ka xoog badan yahay ra'yigoodii, qiyaasna waa ka xoog badan yahay, oo waa taasoo dee isagiibaa taa kaba horreeya. Imaam Axmed iyana waa arrin ay u tiiriyeen weeye. Bal marka arrin saddexaad oo kale waxa weeyaan oo ay culimadu halkan ay taa jawaab ugaba dhigeen, oo bal maalan hadduu xadiidku dacfigiisu aada u adag yahay, bal haddii dee aanu dacfigiisu adkeyn waa taa hore, haddii dacfigiisu adag yahayna wuxuu u soo saarayaa waa libayaani dacfi, inuu caddeeyo inuu daciif yahay, daciifnimadiisan inuu caddeeyo ayuu uba soo saaraya. Bal waa umuuro ay su'aasha caynkaasa kolley jawaabaheedii ay kaba dhigeenba. Umuuraha kale kitaabka inooguma tacalluqsan, waqtigiina waabay nahaya, waxaa kaba mid ah in xagga marka la eego habkiisan ama uu asaaniidda u soo gudbinayo ama uu mutuuntoo kale aad iyo aad buu jaanibka mutamayiz ugu yahay ama daqiiq ugu yahay. Waa sinaacada xadiisiga markaan eegno ee asaaniidda kuba tacalluqsan, oo wuxuu isagii ku shuhroobayba xagga marka la eego jaanibkaa sinaacada xadiisiga aad buu ugu shuhroobay. Jawaanibta waxaa kaba mida dee kitaabku waa kitaab asnaadiya, waanu inoo dhamaaday kitaab hore oo asaaniid ahay. Marka dadka dee sheekhyada ay wax warinayaanna magacii sheekhun ma sheegaan, kolay xadathana yidhaahaan iyo kolay akhbarana yidhaahaan iyo samictu kolay yidhaahaan iyo waxyaalahaasaa jira. Umuuraha siyaqu taxdiid bay yidhaahaan, siiqooyinka iyo cibaaraadka taxdiidkii tilmaamayay ama gudashadii. Haddaba sheekhu raximah llahu tacaala umuuraha weliba muuqdo weeye kitaabkiisa ah ee uu cinaayada weyn u leeyahay, cibaaraadka ay sheekhyadiisu isticmaalayaan ama inta ka sarreysa haddii sheekhyadan sanadka ay ku kulmay ay ku kala duwan yihiin waa kala soocaya. Muslim buu taa kagaba shabaha, Muslim baa jaanibka cinaayo weyn u leh, bal dee Badlmajhuud oo kale Sakhaawi ayaa Bukhaari wuxuu kaba shabahayay iyo Muslim wuxuu kaba shabahayu cunwan uba dhigtaye. Bal waa intan aanunbaan dee saas meelo qaarkoodna waan si yar dheerayn karnaa. Waxa weeyaan bal cibaaraadka aad buu u kala sooca. Bal misaal keliya haddaan soo qaado kooban oo la arko inuu dee aanu weliba dheerayn kitaabka xaggiisa hore kuma sugan yahay. Cibaara ahayd xadathana Axmed Ibnu Xanbal walxasan ibnu Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq, macnaa laba Sheekh buu kulmiyey, waa Axmed Ibnu Xanbal iyo Xasan ibnu Cali, labadoodna Sheekh keliyay wada leeyihiinoo labadood eeg tiisi waa xadathana, iyagina maxay yidhaaheen Cabdirazaq xadathana Cabdirazaaqe, laakiin markii sheekha Cabdirazaaq la gaadho ayaa cibaaradoodu kala dunay. Muu jamcin Bukhaari iyado inta badan umuuraha uma ihtimaama, xadathana iyo akhbarana isaga iyo Imaam Malikiya waa isku mid, marka umuuraha ma kala soocsooco, ma kala sooco taas, laakiin waa Muslim diqadiisii oo isna Abu Daawud halkan kula mid yahay ayaa muxuu yihi markaas in Abu Daawud halkan qaala Axmedu xadathana Macmaru akhbaranii Ashcas waqaala Alxasanu can Ashcasa bni Cabdillahi can Alxasan. Macnaa maxay ku kala dunaayeen? Markii Cabdirazaaq la dhaafay hadda sheekhana way ka wada maqleene, Axmed cibaaradiisu maxay ahayd? Xadahanaa Macmarun akhbaranii Ashcas. Ama Xasan cibaaradiisu maxay ahayd marka Cabdirazaaq la dhaafo? Can Ashcasa can ilxasani. Tii muude markuma tegi dhigto hadda mee sheegaaba sanadkii ku sheegaya say kale yidhaaheen, midi taasuu yidhi, midna taasuu yidhi. Bal markaa waa umuuro dee kolley kitaabkana ku soo noqnoqota. Waxaa kaloo jirta umuurahan diqadiisan tilmaamaysa jaanibkan xadahanaa iyo akhbarana labadan Bukhaari iyo Imaam Malik iyo waa isla mido ama way jamciyaan oo ma kala farqiyaan, laakiin Muslim iyo culimo badani way kala farqiyaan. Abu Daawudna qolooyinkaa kala farqinayuu kaba mid yahay. Oo bal maalan haddii imaka labadiisii Sheekh ee uu ka wada maqlay midna xadahanaa yidhaah, midna akhbaranaa yidhaah, macnuhu waaba mid keliya. Dee adu walow siiqada kol kol waxyaala awjuudii taxamulka ay ku kala dunaan karto, laakiin waxa wey uu kala sheegaya hebel baa sidaas, hebel sidaasuu yidhi xadahanaa, hebel akhbaranaa buu yihi, waa sida Muslimna yidhaaho taas oo kale. Waxyaalaha kale diqadiisa jaanibkan kaba midi waxa weeye Hadduu idaa samica min shaykhin xadiisan, Sheekh ayuu xadiid ka maqlay, majlisna oo kaluu joogaa, xadiidkii waa la dhegaysanaya, sheekhii buu kaba maqlay, wafaatathu minhu kelima, laakiin erey baa dhaafay, lafti baa dhaafoonu maqlahayn. Eg, intii kale waa maqlayo, waa dabdiyey, laakiin kelima ka qarsoonaatay oo dhaaftay oo kale, kelimadaas waa ku baraarujinaya oo wuxuu leeyahay kelima ay dhaaftay ama taas maan sugin. Haddii ay dhacdo nin dhinaciisa fadhiyo dadkii kale la maqlayay kelimadii inuu u sheegayna waa sheegayaa, wuxuu odhanayaa dee waxaa bacdigood baa ifahamsiiyey kelimadii. Waa si bal maalan kelimadii dee hadday noqoto waxaanu sheekii ka maqlin qadaac halkaas soo galay, sanadku wuxuu sheegaya, wuxuu odhanaya cid baa igu baraarujiso ama hebel baa ii sugay oo kale ama taas oo kale. Waa diqadiisa jaanibka. Diqadiisa jaanibka waxaa kaba mida, dee waanu ku soo noqnoqon doonaa Xaris ibnu Miskiin, ninkaa la yidhaha ruwaadii kaba mida ama culimadii, wixii uu ka warinayo o dhan wuxuu ka cabiraa cibaaro quri'a calayhi wa ana shaahid, xadathanaana ma idhaa, akhbaranaana ma idhaa, waa lagu dul aqriyayay anigoo jooga. Kolley in balaa isaga halkan dee wax udhexeeyey ma garan karee. Xaris ibnu Miskiin waa nin caalim ahaa, qaadino ahaa Masar. Kolley waa dadkii mixnadii khalqulqur'aan loo soo qaaday, Masar looga soo qaaday, Ciraaq ku xidhnaa muddo dheer. Markii uu dhintay waa hiqee mutawakil qabtee, dadkii oda lagaba qaaday wixii markaa jeelka ku gaadhay, waa dadkii oo dee Masarna lagu celiyo, qaadinimona loo magacaabo, qaadi buu ahaa. Xagga riwaayadana ku ad adag buu ahaa. Bal horta waxaan ogay Muslim baa ime, Nasaa-i baa isaguna sidaasoo marna ma yidhaha xadathanii akhbaranii, magaciisu buu daaya, xadiidkana uu sheegaa Xaris ibnu Miskin. Sababta waxay de waa nin qaadiyana u ahaa, malaha nin jaanibka aada ugu adadagna u ahaa. Laga yaabaa Nasaa-ina hadday wuxu dhexeeyeen majliska uma ogolayn inuu soo fadhiisto, markaasaa cilmigiisiina waa doodaya, meel aanu ka arkayn buu fadhiisanaya, meel aanu sheekhu ka arkayn buu fadhiisanaya. Marka wuxuu leeyahay waa waracoodii, aniga iilamu jeedin, markan dee uu leey hadlayey cid kale ula jeedo, anigu maqsuud maan ahayn. Tii bay maleeg halkaas oo kale. Abi Daawudna wax kale waa noocyadaas oo iyo rag baa saa jirta. Khadiib oo sheekhadiisi nin kamida weydiiye o yihi hebel samictum baa tidhaa, marna xadathanii ma tidhan, mar akhbarani, maxaa dhacdo? Tu leeyahay mutacasir buu ahaayo, dee nin riwaayada ku adago, dee markaa meel aanu ka arkayn, aanu iga arkayn baan fadhiisanayo. Markaa haddaan idhaha dee xadathanii ama akhbaranii, inuu isaga u warramay noqonaysa, isaga ula jeeday, ilama ujeedin soo maa. Markaasaa samictu un idhaha, kuwana quri'a caleyhi iyo taasoo kale. Iyo dee ragga qaarkood wax kastaa jira, barhkood baa si aan intaasun mooye cid kale u maqalo, dadkaa daaqadaa taagan iyo waxyaalahasin u maqal barhkood baa intay markaa darsiga ay bilaabaa laga yaaba halkan mooya la tumi jiray. Waa ninkaas yaanu maqal buu sheegaya, waa ciddaas yaanu maqal. Waa saasoo kutubta inooguma sugantahay musalaxyo markay awjuuda samca rag meesha waxbaa la garaacaya, la tumaya, ujeedada waa dadka meelaha ogaan uga dhegeysanaya si aanay maqale intada ugu talagalay inay maqlaan. Iyo rag saasaa jira, dee wax kastaa way jiraan ama riwaayadooda ay dhib ahayd, haddana ruwaadii ay ka hadhi la-aayeen oo dee cilmigoodiiyo, bal taasna way jirtaa. Sheekhan wuxuu ka cabiraa sababtuna waxa weeyaan umuu jeedin isaga inuu maqashiyo, isaga ka maqlo umuu jeedin. Markaasuu leeyahay waa lagu aqriyayay, ana meesha waan joogay, taas ma odhanayo akhbaranii iyo taas iyo ma kama cabiro, waa diqadiisi. Waxaa kaloo bal maalan umuuraha kaba mid ah raawi marka uu yimaado u baahan aan ahayn dee dadkii la yaqaanee shuhuroobo tacriif uma baahan, san Muslimba sameeyo, nisbadiisuu sheegaya, kolkol hebel maaha odhanaya, waa ninkaas ina isku magacaayeen hadduu tahayo, bal qolooyinkaasna uu tacriifinaya kol haddii irtibaas kaba imanayo. Bal taasi waa mid hadalkii nala dheeraadee, laakiin waxaan kuma soo jaanibkaasi waa jaanibka sanadkee. Haddaan jaanibka matniga eegno, iyadana aad buu waxa weeyaan jaanibkaa diqo badan buu leeyahy oo la yidhaha Bukhaari buu jaanibkaasna waxyaale kaba shabahay. Midi waxa weeyaan jaanibka matniga waxa kuma tacalluqsan xaggan fiqigiisan taraajimta iyo istinbaadka axaadiis iyo kolo taraajimtiisa badan tilmaamayso, waa jaanib Bukhaarigu laba midye. Laakiin waxaa jirtaba mutuuntii axaadiista markay matni noqoto, haddii alfaadihii sheekhyadu ay kala duwan yihiin, kolley amhilada dhexdaan ku arki doonaa, cibaaro ay ku kala duwan yihiin ay jirto, saa kuma dhaafayo xadiidkii dhowr Sheekh hadduu kuba kulmiyo ama laba sheekho midkood uu siyaaqiisiyo laftigiisiiya kii lafdiga lahaa buu caddaynaya. Hadday kelime ku kala dunaayeen, hebel saasuu yihi buu odhanaya cibaarada, ama taasuu yihi oo kii cibaarada lahaa buu caddaynaya. Bal taasna waxa weya waa haddii ikhtilaaf alfaadeed jiro, sheekhyadan uu jamciyey uu kala soocaya. Waa mid in kolkol in badan waxaa dhacdo cibaaro kitaabka ku badan oo ah Inuu kolkol ku kaaftoomo in badanna may kolkol maahaye, waa in badan inay labadan uu kulmiyey xagga macnaa iskaga mid yihiin, markaasna unu kala soconno way dhacda. Oo waxaa hadaladiisa soo noqnoqda kaba mida de bal maala isagoo idha almacnaa ama almacnaa waaxidu, almacnaa qariib. Maala xadathana Ibnu Xambal wa Cusmaan ibn Abi Shaybata almacnaa, waa cibaaro kolkol labsi kaba iman karto, ruuxu suu aqriya ay ku yaradka suu Sakhaawiba yidhaah, laakiin maxay tahay almacna? Siu meel kale kolkol ka cabiraya almacnaa waaxidun, kol wuxuu ka cabiraya almacnaa qariibun, macnaa macnaha labadooda riwaayo waa mid keliya, macnihii bay iska waafaqsanyiin, lafdigii hadduu doono maaha iskuma waafaqsana. Arrinta kale uu leeyahay waxaabay kaba mid ah inuu madaahibta way ma badna laakiin culimada salafka barhkood iyo fuqahada barhkood inuu madhabkooda caddeeyo, khaasatan dahaare aakhirkeedaba abwaabta istixaadadoo kale waa soo celceliyaa isagoo waa hebel qowlkiisi marka khaasatan markay tahay aqwaashii culimaduna ay kala duwan tahay, axaadiis iskhilaafsana meesha ku timid sida mustaxaadada axaadiisteedoo kale, inuu yidhaha waa hebel qowlkiisii, waa hebel qowlkiisii, waa hebel qowlkiisii, laakiin kitaabka aad taasi ugumaba badnaa. Waxaa kaloo jirta kolkol inuu caddeeyo axkaam fiqhiya oo dee xadiidka ama umuurahaas caddeeyo. Maalan xadiiska 342 ee kitaabkiisa ka mid ah, markuu xadiidka soo naqliyey dabadeed muxuu yidhaha cibaaradan: ida اqtasala rajulu bacda طuluuci alfajri ajza'ahu min gusli aljumucati wain ajnaba. Kitaabka aad bay taasna ugu yar tahay, waa hadal uu raaciyo. Hadduu ninku waagu intuu baryey dabadeed maydho, waa maalin jumco ah, jumcadii maydhigeedii kaasaa ka gudaya janaabahaba lahaadee. Macnaa janaabada maydhigeedii way u kulmayaan kol hadday bacda duluuci fajr, hadday qabla duluuci lfajri tay jumco lama gaadhin, laakiin bacda duluuci lfajri hadday tahay waa maalintii jumcadu way joogtaa, maydhigii jumcada way ka gudaysaa maydhigaa uu janaabo kaba maydha. Waa hadal ula, lakiin iyadana kitaabka aad bay uguba yartahay. Arrin kaloo kitaabkiisa aada ugu badan baa jirto isaga u gaara ah oo uu dadka kale jaanibka madaahibta fuqahada caddaynteeda kitaabka u asalkii waa Tirmidi. Isagu Tirmidi waa ma dhaafayo, baab kastaba waa ku sugan tahay, laakiin Abu Daawuud kuma yarya, laakiin jaanib uu isagu la gaar yahay baa jirto. Wuxuu kitaabkiisa ku caddeeya haddii xadiisyada uu warinaya mid kamida magaalooyinkii islaamka dadkii deganaa barhkood ay la gooni noqdeen, ciddii la gooni noqotuu sunnaha sheega. Kitaab baabuu leeyahay gaar ah oo ah waxyaalaha magaalooyinka ay la kala gooni noqdeen. Waaba isagoo markuu xadiidkii wariyo, iyada taa amhiladu way badan tahay kitaabka. Xadiidkii markuu wariyo hadihi sunatun tafarada biha ahlu lmadiina buu odhanaya, reer Madiina la gooni noqday macnaa sanadkan xataa nin kamidaba haba noqdo, ama reer Sham suna ay la gooni noqdeen ama reer Ciraaq. Waa cibaaro iyada kitaabka ku soo noqnoqoto, taasi o waa iska badantao de waa wax inoo muuqan doona haddii ala yidhaha insha allahu tacaala. Bal markaa taas weeye. Waxyaalaha kale jira waxaa kaba mida waatan kuba soo khatimaye, waqtigii baa gaadhe, in waxa uu Bukhaari kala mid yahay oo uu kaba shabahaya markuu xadiidkii wariyo haddii lafdi qariibi ku jiray inuu cadday. Bukhaari bay caadadiisu taa tahay, lafdi qariibi hadduu xadiidkii kuba jiro, xataa kolkol buu aayad aan calaaqaba laba lahaynoo, laakiin eg lafdigan xadiidka ku yimi baa aayad qur'aanana lafdigu kolley kuba yimi, kolkol buu Bukhaari taa soo qaatay, waa jaanib uu u ihtimaamo Bukhaari. Tanna isna waa shabahayaayo lafdi qariiba hadduu yimaado, marka amhiladna iyadna way iska badan tahay. Lafdi qariiba xadiidkii hadduu ku sugan yahay isagoo aimadii qariibka ictimaadsanaya inuu caddeeyo. Kolkolna musalaxaadkii fiqiga saa saac oo kale iyo markaa isagoo Axmed iyo keyrkiiya kaba soo naqlinaya musalaxaadka caynkaasa caddaynteeda uu caddeeyo ee bal maalan kuba soo arooray dee waxa weeya mutuuntii axaadiida taasna ka mid weeye. Bal kolley waxa weeyaan waxyaalo badan baa harsanay, lakiin waxaan leenahay umuuraha kale kitaabka dhexdiisa ayaan wadi doonaa, waana fadhigii inoogu dambeeyey insha allahu tacala. Yowma sabtina kitaabka ayaa inoo bilaabmi doona. Waxaa la arkaa anaa waqtiga salaada la tukanaya haatan dee xagaagii baa soo gelayo, in yar bis yar bedeli karaa waqtigan ku galla 5 mir baan ka yar horeyn doonaa. Kolley laga bilaabo jumca dee aadaanka in yar buu yar qadimi doona haddii ala idhaaho insha allah. Wallahi bal waxa weeye waa waxoogaa wixii aa ka qabatee ka qabatee, laakiin waxay ila tahay waa duruus anigu waan ku daalayo, waa wax mushkila wax horey dirsan habeenkii baan ilaa kawda waxa laga yaba xalay kawda rubc waan fadhiyay oo waxyaalahan dee horaan shaqadayda badan daraaddeed baanay uguma diyaarsanayna, laakiin ciddii haddaad qadarinaysaan dee kolley waxa waa arrin weyn, fawaaid weyn iyo tasawur weyn. Wallah subxana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina cadna walaa taxrimna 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 walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina.